Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu idin xifdiyo meel walba aad ka joogtaan. Walaalaha kulli soo wada salaamaya, waa idin wada salaamay, idinkana sidoo kale. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulligiina Allah idin wada barakeeyo. Aniga sidoo kale I miss you, idin xiis, anigaba sidoo kale idin xiis. Allah idin wada barakeeyo insha Allah taala. Saa cinwaanka ujeedaan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno maalinta Caashuura maxaa loo soomaa, sababta loo soomayo maalinta Caashuura maxay tahay? Su-aashaas aan rabnaa maanta inaan ka jawaabno insha Allah tacaala. Walaalayaal, maalinta Caashuura dadka laba qeybay u soomaan. Dadka muslimiinta saxda ah, Ahlusunna Waljamaaca, annaga idinka aad tihiin oo kale, waxaan u soonnaa maalinta Caashuura cashaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay, asigaa soomay oo markuu yimid kadib Madiina yimid, markuu arkay Yahuudda soomaysa, "Maxaa u soomaysaan?" Markaasuu yidhi maalintuu Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyo. Markaasuu yidhi: "Naxnu awlaa biMuusa minkum." Nebi Muuseba annagaa idinka xigno, annagaa idinka jecel. Nebi Maxamed sal alay wasalam wuu soomay, asxaabtiisana wuxuu yidhi hala soomo, bal ajru u sheegay oo wuxuu yidhi: "Siyaam yowm Caashuura axtasibu cinda Allahi an tukafira sana almaadiya." Maalinta Caashuura in la soomo, Ilaahay agtiisa waxaan ka rajaynaa sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa in la dhaafo. Waa arrin aad u qiimo badan, sooma weyn. Rasuul sal alay wasalam wuu soomay intaa kelima, asxaabadiisa asigana wuu soomay. Saxaabadiisa markuu soomay kadibna asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Qofkii soomo, hadduu Ilaahay gaarsiiye sanadka soo socda, Ilaahay gaarsiiyene, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad ayaan soomi doonaa." Laakiin Nabi Maxamed sal alay wasalam muusan gaarin sanadka soo socda, sanadka kale ma gaarin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa oofsaday. Ayib, Shiicada laakiin si kale u soontaa. Shiicada waxay ku leeyihiin maalintii Xuseen la dilay waaye, taas waayaan u soomaynaa. Maalintii Xuseen la dilay maa loo u soomayna annaga haddaana Ahlusunna Waljamaaca, mise waxaan u soomaya sunnada Nebiga sal sunnada Nebi Maxamed sal slam? Markuu Nebi Maxamed sal alay wasalam xadiidkan inuu sheegayey Caashuura in la soomo, Xuseen xataa maba dhalneenbo, Xuseen maba dhalneenbo. Markuu Rasuul sal slam Madiina imaanayay, Xuseen ma dhalneen. Oo Rasuul sal slam dhahayey, hal Yahuud uu ku dhahay, "Maxaa u soomaysaan?" Oo Nebi Muuse maalintuu Ilaahay badbaadi waayo uu ku yidhi, "Annagaa Nebi Muuse idinka xigna." Bal Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam uu dhahayey ha la soomo, asigana uu soomay, sanadna ay ku sheegaysa. Markuu Rasul sal xadiidkan uu sheegayey, Xuseen ma dhalneen calayhi salaam. Laakiin Shiicada always diinta siday ugu dabagadoonsan tahay oo wax walbo oo waxay rabaan oo sidii saxdeed inay dabagediyaan ay jecel yihiin. Marka sidaa darteed waxaa maanta go'aansaday marka inaan idiin sharxo Caashuura asalkeeda meeshay ka imaatay. Walaalayaal, Nebi Muuse calayhi salaam markuu qowmkiisa soo kaxeeyey, uu keenay meel, markuu keenay kadib Fircoon lasoo halaagay, ay soo baxeen, dhexda markay imaadeen ayuu qowmkiisa wuxuu ku yidhi: "Meeshaan isuga, meeshaan iigu sii sooga." Meeshay kusii sugeen Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam wuu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu u yimid meeluu yimid, Tuur Siina ayuu yimid. Wuxuu ugu talagalay meeshaas inuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu kula kulmo, waxyiga lagu soo dejiyo, Ilaahi subxaanahu watacaala uu dhegeysto, cibaadada uu ku sameeyo, Ilaahay uu ku raaligeliyo. Ilaahi subxaana watacaala ayaa la hadlay Muuse: "Maa acjalaka can qowmika yaa Muusa?" Maxaa kaa soo dedejiyey qowmkaaga oo aga soo tagtaa layidhi. "Cajiltu ilayka rabbi litarda," ayuu yidhi. Ilaahow, adaan kuu soo degdegay, jeceelaan kuu qabay cibaadadaada, jeceel iyo xiisa aan kuu soo xiisa, Ilaahayow u soo degdegay. Markaasaa waxaa la yidhi marka: "Innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum asaamiriy." Markaa kasoo tagtay qowmkaaga kadib way lumeenoo nin Saamiri la yidhaaha ayaana lumiyey. Nebi Muuse asigoo xanaagsano markuu qowmkiisa kusoo noqday. Marka 10kaas maalmood waaye maalintii uu Rasuul sal alay wasalam uu noo sheegayay meeshaas ay tahay casharadan casharadan oo maxaa la dhahaay oo ugu horeyso waa 10kaas maalmood. Marka Rasuul sal slam 30, Nebi Muuse meeshuu jiro 30 inuu joogo, 10 maalmood uu ku daray. Marka maalintaas waa maalintuu Ilaahay subxaanahu watacaala badbaadiyey nebigeena Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Lean annaga muslimiin haddana ambiyada dhan inaan rumayno waajibay nagu tahay. Taas waa waxa noo dhexeeya annaga iyo dadka kaloo diin mamka kala haysta ama sharaa'icda diin. Hal diin lee jirto, diina ina diina cinda Allahi alislaam. Dadka kale sharaa'icda kala haysta, ahli kitaab kitaabada kala haysto, mathalan Yahuudi iyo Kirishtaanka oo kale, waxa noo dhexeeya, farqiga noo dhexeeya waxaa waaye annaga ambiyada dhanaan rumaysanahay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihim waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Malaa'igtii iyo kutubtii lagu soo dejiyey rususha kulli waa rumaysana. Hal nebi kuma ma dhihi karna nebi ma rabna ama ku gaalowni ma dhihi karna. Ambiyada annaga agteena kulli waa rumaysana, waana ictiqaadsan nebi sax, nebi ambiye inay yihiin, bimaa fiihi Nebi Ciise ay yihiin oo kale. Ayaga laakiin ma ictiqaadsan nebigeena Nebi Maxamed inuu nebiya. Meeshaasoo marka farqiga naga dhexeeya. Dadka qaarkood oo kale oo dhahaya, maxaa gabadha muslimka oo Oo loogu nin uu guursanay ninka muslimkana loogu ninka muslimka gabadhan diinteeda wuu ictiqaadsan yahay inuu Nebi Ciise inuu nebi ahaa wuu ictiqaadsan yahay, laakiin ninka gaalka maalintii gabar muslim lagu daro ma ictiqaadsana gabadha, maba u haysamo inay ahli kitaab tahaybo, inay diin leeda maba ictiqaadsanabo. Wuxuu ictiqaadsan yahay dadkan barabirtay dhahaan oo kale, ibirkooda oo waxba kala ogeen oo kale ayuu ictiqaadsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah diintiisa inuu si fiican ugu faano, uuna ku dhargo, uuna oo "I'm so proud of my deen" uu yidhaha, "I'm proud to be a Muslim" inuu yidhaaho. Marka maalinta Caashuuraa shiicada waxay sameysaa, dhibaataday sameysaa idin sheega. Marka asalka taas waaye. Nebi Muxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu noo sheegayay Caashuura, noo sheegay Xuseen calayhi wacalaa nabiyina Xuseen radia Allahu canhu kuma jirin positionka dhanba kuma jirin. Xuseen qisadiisan waxay rabaa inaan idiin sheego. Saa og tihiin, Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya khilaaf yar khilaafaa soo dhex galay saxaabada dhexdooda soo kala galay fahamka. Markii Cuthmaan la dilay, Mucaawiya wuxuu soo istaagay Cali, wuxuu yidhi nimanka dili in lasoo qabto oo laga qisaaso waa. Calina wuxuu dhahay: "Maya, nimankan hadda anaga awoodaan ku dilno ma lahan, caasimadiina dhex fadhiya horta marka hore dowladda aan dhisno, kadibna aan qabano nimankan aan qabano." Mucaawiya dadkiisa waxay taqaasana: "Maya, nimankan oo la xisaabeen dowla maba dhis, dowla ma dhismayso, haddii kale kibri kasii qaaday, berrina qof kasii dilayn." Almuhim, khilaaf iyo saxaabada isku khilaafeen waaye, xataa bacda cashar mujriin qaar meeshaan ay la jireen, qaar meeshaan ay la jireen. Almuhim, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu markii uu la dilay oo dadka khawaarijta ay dileen, Xasan radia Allahu canhu wuxuu u yeeray Mucaawiya, u yeeray, wuxuu yidhi: "Maqal Mucaawiye, aniga," wuxuu yidhi, "intaan islaamka muslimiinta intaan ka badan inay isdagaalaan diyaar uma ihi. Wallaahi haddaan rabo inaan xukun qaato, waa og tahay inay muslimiinta Xasan bin Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu waa xukun maanta raba haddii la yidhaaho madaxa muslimiinta, waa og tahay meel kastay jooga inay aniga ateecayan, waa og tahay. Laakiin," wuxuu yidhi, "dhiig ma rabe intaan ka badan inay daataan. Sidaa darteed waa kaaga tanaasuli madaxweynenimada muslimiinta, adiga noqo, laakiin cadaala samee." Xasan radi Allahu, Mucaawiya aaduu ugu farxay. Sanadkaasna waxaa loo bixiyey caamil jamaaca ayaa loo bixiyey. Xasan inuu saa sameynay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam aa kusii bishaareeyey, noo sheegay, yiri: "Xasan, ina bnii haada, wiilkayga haadaa sayid waaye, wiilkayga ma ujeeda waa nin sayid, nin sara waa. Sayid waxaa la dhahaa kale ugaaska ama garaadka waxaan dhahnoo kalo, sayid qof saraa la dhahaa, waa sayidu qowmihi waaye. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ku heshiisiin doonaa laba koox oo muslimiin ah, laba koox oo muslimiin ah ayuu ku heshiisiin doonaa." Siduu Nebi Maxamed sal alla alay slam sheegay ayaa dhacday. Xasan radi Allahu canhu markuu ka tanaasulay, caamil jamaaca loo bixiyey. Mucaawiya ayaa sidii wuxuu ku noqday amiir almu'miniin ku noqday. Mucaawiya wax badan uu ahay, 30 sano mise 40 sano madax waa ummadda u ahaa. Kadib markuu dhimanayo wuxuu arkay dowladda muslimiinta inay weynaatay, carabta inay khilaaf inay bilaabatay uu arkay. Marka wuxuu is yidhi: "Hadda haddaa ka tagtid, saan aga tagtid, khilaaf kalaa bilaaban doonaya." Waxaa kula qoban ijtihaad Mucaawiya radia Allahu canhu oo ku ijtihaaday waay inaa wiilkaaga u dhibta, maadaama wiilkaaga hadda ummaddii dhan ay musallam u tahay reer Bani Umaya in xukunka qabtaan, aabiisna boqor uu ahaa, madaxweynuhu, asigana inuu qabto, dadka badi inay ogolaadaan ale. Markaas ijtihaad uu sameeyey, wiilkiisuu marka u dardaarmay. Wiilkiisa marka waa loo mubaayacooday, waxaa la yidhi marka boqor inuu noqdo wiilkiisa. Marka Yaziid ibnu Mucaawiya waqtigiisa ayaa waxaa dhacay marka khilaaf reer Kuufa oo daa'iman reer fitna eh, haddana shiicada ay u badan tahay, weligoodna fitna ahaa. Cali bin Abi Taalib meeshii lagu dilay, dadkii Cali bin Abi Taalib soo khiyaanay, beenta ugu yeeray oo ka mid ahaa, ayaa waxay u qoreen Xasane radia Allahu canhu, waxay u qoreen warqad u qoreen oo waxay dhaheen: "Xasano, waa kuu Xuseen," aan dhahay, Xasan ma Xuseen u qoreen, waxay dhaheen: "Xuseeno, waa kuu baahannahay ee noo imaaw, adigaan rabnaa inaanu xukumis. Ninkan Yaziid la yidhaaho waa ninkan sameeyey, kan sameeyey, muslimiinan dhibaatan adi." Warqad calaacalay soo qoreen. Markay soo qoreen, Xuseen radia Allahu canhu warqadiyaa loo keenay. Markii loo keenay warqadii loo keenay, Xuseen radia Allahu canhu wuxuu go'aansaday marka ummaddaas u yeeratay oo muslimiinta ninkaana dhibaat waa la ogaa. Yaziid sidii aabiis oo kale ma ahayn, nin aabiis saxaabiyo, nin xikmad laho, dadka ugu caqliga badan ayuu ahaa, aabiis oo kale muusan noqonin. Marka waa la ogaa xoogo inuu khalal uu ku jiro dowladdiisa ay ku jirto, waa la ogaa. Marka wuxuu go'aansaday Xuseen radia Allahu canhu inuu dadkaas usoo gargaaro. Saxaabadii meesha joogtay oo Xasan walaalkiisa ka mid ahaa, Xasan ibn Cali bin Abi Taalib oo Xuseen walaalkiisa, Cabdullahi bn Cumar ibn Alkhadaab, Cabdullahi bn Camr ibn Alcaas, Cabdullahi ibn Zubayr, tiim dhan oo saxaabada iyo Xuseen isku da'aysa ay ahaayeen, isku da' ahaayeen, ayaa waxay dhaheen: "Niyahow, kulama talinayno meeshaas inaa aadid. Raggan waa raggii aabbaha khiyaanay, haddaa xasuusatid. Adiga haddaa u tagtidna kuuma gargaarayino, way ku khiyaanayeen, ee joog." Xuseen marka waxaa la adkaatay radia Allahu canhu dad oo weydiistay inuu caawiyo inuu ka gaabiyo, way la adkaatay. Wuxuu yidhi: "Anigoo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam awowgiya qof muslin ah oo yidhi kaali icaawa hal qof waajib waxa inaan u gargaaro. Magaalo dhan, ummad dhan oo meel joogta hadday iisoo yeertaan, waa ku qasbanahay marka inaan yeelo, waa ku qasbanahay inaan raaco. Saxaabada almuhim waa kaaga digeen. Almuhim Xuseen wuxuu yidhi waa igu adagtahay, ma samayn kari. Saxaabada ridwaanullah, Cabdullahi bin Cabaasaa ka mid ah dadka u diiday. Qaar ka mid way celiyeen, xataa way ku dhegeen, laakiin Xuseen radia Allahu canhu wuu ku madax adkaaday oo wuxuu yidhi maya, waxaan aniga ayaa liisoo dalbaday, culeyskaan u isaanay idinka idiima saarno. Maanta hadduu beri Ilaahay i weydiiyo dadkan ku soo weydiisay inaa u gargaartid, maxaa ugu gargaari weysa haddii la yidhaha, maxaan ku jawaaba? Waxaan ku jawaaba maganay. Sidaa darteed waxaan u baahanay ummaddaas inaan u gargaaraan u baahanay. Sidii ayuu Xuseen radia Allahu canhu kusoo baxay. Intuu soo bixin qofka ugu dambeeyey ku dhagayay wuxuu Cabdullahi bin Cabaas uu yidhi joog, uu ka diiday. Ayaga saxaabada Madiina joogta markay soo macsalaameynayeen, maxay kusoo macsalaameynayeen mataqaanaa? Macsalaama shahiidaa tahay. Waa ogaayeen inuusan soo noqonin, leanna reer Kuufana waa ogaayeen khiyaanadooda. Ninkaas madaxweyne hadda uu ahna Yaziid la yidhaahana way ogaayeen, ninka oo xukumana oo meesha xukumana way ogaayeen. Marka sidaa darteed macsalaamada u dambeysay soo macsalaameen, macsalaamada u dambeysay soo saareen. Wuu soo baxay Xuseen radia Allahu canhu, keligiis ma soo bixin xataa yani qofkan, subxaana Allah, Xuseen sayida shabaab ahliljanna, nebiga awowgiisa ah, nebiga awowgiisa, hooyadiisana waa Faatima radia Allahu canha, aabihiisana waa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Ninkaas caruurtiis xataasuu dadka uu tuso, yani waxaan iga maaha ciyaar ciyaar iga maaha, caruurtiisii aa soo raacday, walaalihiisii aa soo raacay, kulli ayagoo tiimka dhan ay soo wada baxeen, faamilka dhan. Xataa saxaabada waxay war haddaa baxaysid caruurtaada ka tag. Wuxuu yidhi see caruurteyda aga taga? Ani uma socdo ziyaaro, siyaaxa uma socdo yidhi, ani waxaan u socdaa ummad inaan soo badbaadiyo. Haddaan faamilkayga ka taga waxaa loo arkaa mathalan ani inaan dagaal u soconin, si dadka qaarkood oo kale dagaal dadka oo mathalan oo samaynayo kale, wuxuu rabaa meeshan ummad inuu dagaal geliyo, asina banaanka uu aado kaloo rabaa. Xuseen bin Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, radia Allahu canhuma, sayida shabaab ahliljanna, markuu soo baxayo wuxuu rabaa inuuna baro darsi: haddii wax daacad kaa tahay, ummad ina u gargaarayso iyo runkaa tahay, adiga dhan soo wada bax, maxaa carruurtaada meesha ugu soo kaysanaysaa? Haddaa ictiqaadsanta waxaa samaynaysa inay sax tahay. Xuseen bin Abi Taalib cashar meeshaan aan ka qaadanayno oo radia Allahu canhu, asigii faamilkiisa wada socdaa soo baxay, asigii carruurtiisa socdaa soo wada baxeen. Meesha markay imaadeen, Kuufa usoo dhawaadeen, waxay noqotay sidii saxaabada ridwaanullahi calayhim sheegeen ayay noqotay. Markay imaadeen waa aga wada baxeen, waa aga sii siibteen. Marka hore maxay dhaheen? Annagaa kuu gargaarayna, annagaa ciidan kuu noqonayn, ninka inaan ka tuurno xukunka kaa ay ahayd, soo maahan? Maxaa dhacay marka? Markay meesha imaadeen waa la gatay, lacagaa la siiyey, amiir almu'miniin lacag idin siina, kulli waa ka wada baxeen. Maxaa soo heray? Xuseen iyo faamilkiisa khaaska ahaa basaa soo heray, faamilkiisa khaaskaa basaa soo heray, Xuseen iyo faamilkiisa khaaskaa soo heray. Intii kale dhan waa ka kala tageen. Wiiluu adeer uu yahay, walaalkiisi isku aabba ahaa, tiim yaraa soo heri, caruurtiisii unbaa soo heri, iyo gabdhihii oo xaaskiisii iyo walaalihiisii la dhashtay ayaa soo heri. Waxaa ka mid ahaa dadka la socday, waxaa ka mid ah Umulkhayr radia Allahu canha, gabadha Cali bin Abi Taalib oo Cumar bin Khataab radia Allahu canhu guursanaya, leanna gabar Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu gabar uu lahaa, gabar yar uu dhalay, Umulkhayr la dhihi jiray. Markaasaa waxaa u yimid Cumara u yimid, wuxuu yidhi Cumar Caliyo, walaalo, waxaa hal maanta arrin kaa raba. Maxay tahay? Wuxuu yidhi maqal, aniga wallaahi, wuxuu yidhi, waxa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saaxiibtinimo waa la saaxiibay, alxamdulilah, inaan u guuriyena gabadhaydan u guuriyey oo waxaan u noqday sodogan u noqday, laakiin waxaan rabaa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam gabar dheecaankiisa ku jirto oo dhabarkiisa ka imaatay, nasabkiisa eh, inaan guursadaan rabaa, sharaf inaan ka dhigto, maadaama Rasul sal slam gabadhayda uu guursaday, anna waxaan jeclaa gabdhihiisa mid ka mid caruurtiisa inaan guursadaan jeclaa. Waa uu saaxiibna waa la noqday, waana u guuriyey, waxaan jeclaa inaan ka guursado. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu yidhi gabadhayda qof kaa fiican oo adiga aan siinayo ma jirto, laakiin iyadaan lasoo tashana. Aniga to me I have no problem, amiiraa tahay, faaruuqaa tahay, nebigaa saaxib la noqotay, Xafsaa dhashay, waxaas dhan caruurtaada kulli waa saxaaba, laakiin wuxuu yidhi inaan soo weydiiye waaye iyada. Umulkhayr radi Allahu canhu waa gabar yareed, waa lasoo weydiiyey. Amiir almu'miniin Cumara kusoo doontay, ma ogoshahay inuu ku guursado? Haahay tiri, waa ogola. Gabadhaas marka xataa Cumar Alkhadaab uu qabay radia Allahu canha, uu ka dhintay oo caruurta u dhashay, xataa way la socotay, way la socotay. Marka faamilka Cali Xuseen bin Cali radi Allahu canhu iyo faamilkiisa dhanaa wada socdeen. Meesha markay tageen marka waxaa dhacday, marka waa laaga wada baxay. Markii laaga wada baxay, Xuseen radi Allahu canhu isdhiibaa la yiri. Wuxuu yidhi anigu maahan inaan isdhiibo uma imaanin oo dhahay, ani waxaan u imid inaan ummaddaas u gargaaro ama inaan shahiid noqdo.
Bes, xal kale ma lahan. Uma imaani meeshaan lacagaa lagu siinaa noqoyo. Haddaan raba marka inaan noqdo, marka hore uma soo bixin. Walaalihii oo saxaabada kaa khayr badan talada isiiyeen maanan diideen, tala isiiyeen joogigeed, laakiin waxaan u joogi waaye waxa waaye inaan ummaddaas u gargaaraan usoo baxaniga. Ma rabi inaan isdhiibay iyo waxaan ku siinayna gurigaa lagu siina iyo meeshaasa ku noqonaya wax allaale waxaa rajeeyo karo. Ani adduunya uma socdo, ani adduunya ma rabi. Ani waxaan u socdaa ummaddaas inaan u gargaaro oo ummaddan u gargaaro ama inaan shahiid noqdo bis. Wax xal saddexaad ma lahan, xal saddexaad ma lahan. Ninkan ummadda dhibay ha ka tago meesha, ha ka tago oo ama sooma sumay soo maahan. Aniga waa la dagaalama. War waxaa la dagaal kaligaa hata wuxuu yidhi abadan. Maxay sameeyeen marka? Cunaqabateynaa la saaray Xuseen radia Allahu canhu iyo faamilkiisa, biyo la'aanaa la dhigay. Waxaa cunaqabateynkan weligeeday soo jiri jirtay, biyo la'aanaa la dhigay Xuseen radia Allahu canhu, biyo la'aanaa ku dhacday. Wuxuu sameeyey marka oonaa ku dhacay faamilkiisa, biyo la'aanaa ku dhacday. Marmarka qaarkood dadka ciidamada kale xagga la joogo ayaa biyo markay soo doon usoo xadi jiray, laana waxay og yihiin ninkan inuu yahay sayida shabaab ahliljanna, inuu ka mid yahay, inuu xaq la yahay way ogyihiin. Ciidan laakiin ciidan saas waaye, ciidan weligaa lama buunbuuniyo. Ciidan asigoo og qofkan uu la dagaalamayo inuu saxsan yahay, awood uu ku istaaga ma lahan. Daas waaye markasta oo ciidamadan la buunbuuninayo, xataa Soomaaliya ciidamadan la buunbuuminayo, ciidan hebel, ciidan hebel, ciidan hebel la dhahayo kale, ha la joojiyo. Ciidan haddaa buunbuunisa, beri aduu kugu soo kala firayna, aduu kugu soo kala firayna, aduuna madax kaa toogana. Waana ujeedaan dowladaha Carabta dhibaatada haysato, militariga xukumo, qof juu dhihi kara male, madaxa laga tooganaya qofka. Masar waa ujeedaan, Suudaan waa ujeedaan, Libiya waa aragteen, Suuriya waa aragteen, kulli ku aan ku cibri qaadano. Soomaaliya kistan yaro xorriyada taalo oo smooth transaction, smooth transaction la leeyahay, macnaheedu waxaa military meesha rasmi ma joogo. Laakiin beri markii militariga la buunbuuniyo oo awood yeeshto, waxaa laga kulli waxaan inuu ka takhalusaa laga yaaba. Aan ku cibro qaadano dadka reer galbeedka. Hadda fiiri, nin reer galbeed oo madax oo ka hadlaya weli ma aragta ciidankeyga, ciidankeyga dhahay maarata markuu doorashada galaa? Ma jirto. Annagana waxaan ku faanay ciidanka, ciidanka, ciidanka waa la dhisa, laakiin ciidanka shaqadiisa xuduudda waa, gudaha ma ahan. Taas inaan ogaano waa, taas in la ogaado. Laakiin ciidan haddii la buunbuuniyo, berri walaalkiisa dii loo daro wuu imaana, ninkaana la doorto, soo qabo, wuu soo qabana, wuu xira, wuu dila. Waa aragta Masar wax ka dhacay, nin dhanoo madaxweyne dhan la doorto waa lagu afgembi, waa la tuuri, jeelaa la geli. Ciidankana waa ogyahay ninka inuu qalday, laakiin ninka yasar inay dhaha waa ninka oo meeshan buuxdo in haye la dhaha waa meeshan haye la dhaha waa. Marka ciidamada oo dhinaca kala jooga way ogaayeen Xuseen bin Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu in laga gardaran yahay, way ogaayeen Xuseen bin Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu in la dulmiyey, way ogaayeen Xuseen bin Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu inuu u yimid inuu ummad u gargaar, way ogaayeen. Iyadoo saasta waxba uu qaban waayo. Sababta maxay tahay? Wuxuu ka baqanaa booskiisa uu ka baqanaa. Ninka militariga waxaa saas waa la kala dambeey, yes sir maahina, niqaash ma jirto, may ma dhihi karto, waay ma dhihi karto markaa military joogtid. Marka sidii ayaa marka Xuseen bin Abi cunaqabateyn lagu sameeyey, wax yaraa biyo biyo la siiyey, ilaa final markii dambe habeen cunaqabateynka markii la sameeyey, cuntadii laga joojiyey, biyo la intaas kumaysan joogin, habeen inay soo weerareen. Marka waxay ku sameeyeen ay la dagaalamay Xuseen bin Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Wuxuu dagaalamay dagaal geesinimo. Waa Rasuul sal ly slam awowgiisa ah, Cali bin Abi Taalibna aabihiisa waaye. Intuu ka keenaa fulinimada? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gabadhuu ugu jeclaayaa dhashay, oo wuxuu dhihi jiray Xuseen wiilkayga waayuu dhihi jiray, awowey wuu ku faani jiray. Bal wuxuu noogu sheegnay sayida shabaab ahliljannaya. Intuu ka keena fulinimo ka keena? Marka Xuseen bin Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu sidii ayuu marka wuxuu uu kula dagaalamay, sidiiyaa lagu dilay. Markii la dilay kadib, nin yahuudi oo ciidamada ku dhex jiro gaal ah ayaa wuxuu yimid marka qoorta ka gooyey. Qoorta markuu gooyo marka madaxiisa qaaday oo u geeyey Yaziid, u geeyey. Yaziidna wuu ku xanaagay runtii, oo ase naftirkiisa taariikh waa litaariikh waa la qoraa, ha xumaado, laakiin madaxa la gooyey. Yaziid bin Abi Taalib markii loo sheegay wuxuu yidhi: "Aniga idiima dhihin madaxiisa gooye, aniga idiima dhihin dila, aniga waxaan idin dhahay meeshiisa ku celiya idin dhahay." Laakiin ciidan markii la dilay, taas waa idin sheegay, ciidan markii la dilay go'aanka waxaa iskale ninka booskooda ama generaalka la yidhaho ama sarkaalka la dhaho ama gaanshaanla la dhaho, wixii la dhahaba ninkaasaa iskale, wuxuu raba ka gaara. Ninka ciidamada jooga marka meesha haystay iyo ciidamada meesha ku jirta qaar ka mid ayaa marka sida ku dilay. Sidii ayaa marka lagu dilay Xuseen bin Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu. Maalintii la dilay marka waxay ahayd maalin Caashuuray ahayd. Maalintii la dilay waxaa waaye maalinta Caashuura, waa tan Isniinta soo socotoo kale waay. Shiicada marka waxay sameeyeen marka meeshaan waaye marka Xuseen bin Abi markii la dilay, almim Xuseen radi Allahu canhu waalidiga, faamilkiisa, carruurtiisa waxay noqdeen marka Madiina loo celiyay, looma dhawaanin. Muslimiinta si kasta ay isku dagaalaan, laakiin maysan aqoonin gabar la dilay, cunug la dilay, waxaas la torture garay maysan garanaynin. Waxyaabaha Soomaaliya ka dhacay ama wadamada muslimiinta qaarkooda ka dhaco kale ma jirin. Marka ilmihii, laakiin naagtii, caruurtii iyo walaalihiis, gabdhihiisa looma dhawaanin, kulli cunug kasta looma dhawaan. Madiinay ku wada noqdeen, ay ku wada noqdeen radi Allahu canhu, dhammaantood Madiinay ku wada noqdeen. Xuseen bin Cali radi Allahu canhu marka maalintaas la dilay. Shiicada marka Oo weligood xiqda ku jira oo Ahlusunna Waljamaaca nacbanaa. Waxayse marka maalinta Caashuura waxay dhahaan waa maalinta Xuseen la dil. Waa aragtay dhabarka iska gargaraacaan. Hadda waa arki doontaa maalinta dhiiga iska keenay, mindiyaa lasoo qaadaa, waa seefaa laisku dilaa. Xataa cunug yar oo waxba ogeenaa mindi la seef la gelgelina. Diintee waa in lasoo qaato silsilaa lasoo qaadana, saana lasuu garaaca, oo Xuseen, oo Xuseen, oo Xuseen aa laleeyahay. Maxintee ka imaa? Diintee waa taas? Oo Xuseen, oo Xuseen, diintee waa? Waa jaahilnimii meeshii ugu dambeysay. Cunugan yar oo madax dhiig laga keenayo dembigiisa maxaa waa? Haddii xidid laga jaro maxaa dembigiisa? Maxaa dhiig loo keenayo? Maxay tahay? Maxaa loo dhaawaca? Maxaa sababta loo sameynaya? Maxaa diintee waa? Laakiin Shiica waa diintooda saas waa. Iyaga diintooda waxay ku dhisan tahay oohin iyo cabaad iyo qaylay ku dhisan tahay, wax kale kuma dhisno. Oohintaas iyo cabaadkaas ay ku dhisantay. Waa Xuseen, waa Xuseen, waa Xuseen ay dhahayeen. Xuseen radia Allahu canhu, Ahlu Sunna Waljamaca waxaan ictiqaadsanaa Xuseen radia Allahu canhu wa can abiihi wa can ummihi kulligooda inuu yahay sayida shabaab ahliljanna yahay ayaan ictiqaadsanay. Xuseen in la dilay dulmi lagu dilay ictiqaadsanay. Xuseen inuu u soo baxay inuu muslimiinta u gargaara ictiqaadsanay. Xuseen qofkii dilay inuu qof mujrim yahay, xisaabtiisana hadduu muslim yahayna xisaabtiisa Ilaah agtiisa taal, hadday gaal tahay inuu jahannamo ku waaraayo ayaan ognahay. Xuseen ninkii dilay inuu mujrim yahay, kulli intii la dagaalantay Xuseen ugu waaweyn, intii ugu muhiimsan dishina meel xunay ku wada dambeeyeen, ay ku wada dambeeyeen. Nin kastoo Xuseen dagaalkiisa ka qayb galay intii ugu dambeysay kulli mid walba meel, nintii jeneraalaadka askarta ma garana, intii jeneraalaadka ahayd ugu muhiimsaneed kulli afartii ugu waaweyneed, afartii mid walba meel xunuu ku dambeeyey. Mid waa la dilay, waa si xunaa loo dilay. Mid jiraa ku dhacdo, waa jiro oo la garanaynaa ku dhacday. Mid saddexda kale jiro jiraa ku dhacdo la garanaynin. Mid wuuba waashtaybo, waa waashtay, qac uu noqday. Midna waa la dilay, markii dambe la dilay. Suu marba meel u tagay, u tagay, u tagay, markii dambe waa la dilay. Intii Xuseen dishay marka radia Allahu canhu adduunkuba Ilaahay aaga aaray, aakharana waa usii dambaysay ciqaabtooda iyo cadaabtooda waa aaga sii dambaysaa insha Allah tacaala. Ayib, Shiicada marka maalintaas waxay tiraahaa marka waa maalintii Xuseen la dilay. Sidaa darteed waxay dhahaan marka uma soomaan ayaga inay tahay maalin loo dambi dhaafo dadka uma soomaan. Waxay u soomaan keliya waxaa waaye waa maalintii Xuseen la dilay. Arrintaasna arrin sax ah ma ahan, arrintaas sax ma ahan oo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam noomuu amrin Cashuura maalintii Xuseen la dili waayo u sooma, lan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waqtigiis Xuseen maba la dilin. Xuseen wuu noolaa radia Allahu canhu. Markuu xadiidka noo sheegana Xuseen maba dhalaninba. Marka sababtan Cashuura u soomayna maxaa waaye? Ma Shiicada maxay u soomaysa? Shiicada dhiigina iska keentay u soomaysa. Waana arki doontaa Isniintan, even though maalmahan xoogo adduunkaa la yaaba oo doqomaa tihiina la yiri oo maxaa samaynaysa, maxay tahay? Haddaa xasuustaa marka horena 2000kii, 2001kii wuu inay dhaa dhiig iskan leenaa lasoo geli jiray. Qofa imaana mindiyo soo qaada, dhac oo ku siinaa dhiigaki, mid kale imaana dhac leenay u gelahay, inaa mindida madax laaga dhuftay leen u gelaayeen, dhash dhash ee leen u gelaya. Diintaasaan gara waa iyo jaahilnimada xadkaas laeg. Hadda maalmahan adduunkaaba la yaabay, iska dhaaf muslimiintii, dagaaladii xataa la yaabtay. Ruux is this diin aa lagu yiri, maxaa waaye muslimiina mashitaan diimiya? Ayaga qaarkood isku xishooda, ilaan wax qalad markasta waa laga xishoona, wax wanaagsan oo meel gaarsiinaya ma aha, meel gaarsiinaya. Marka Xuseen radia Allahu canhu iyo dadka dilayba, Xuseen dadka dilay beriyaan ka nahay. Waxaan ictiqaadsanay Xuseen radia Allahu canhu inuu yahay saxaabi jaliil ah, sayid shabaab ahliljanna ah, Nebi Maxamed sal ly slam awowgiis uu yahay, Faatima Albatuul radia Allahu canha oo Nebi Maxamed gabadha ugu jecla hooyadiis inay tahay, aabiis amiir almu'miniin Cali bin Abi Taalib alimaam radia Allahu canhu karama Allahu wajhinu aabiisa yahay ayaan ictiqaadsanahay. Intaasaan ictiqaadsanahay. Shiicada waxay ictiqaadsantay ma ictiqaadsan? Maya, ma ictiqaadsana. Cashuurana uma soono, Xuseena la dilo uma soono. Xataa haddii runta qofka markii la dilo looma soomo, waa soonkiisa looma sameeyo, dhiigna lisagama keeno, xataa haddii caqli ahaan aan u noqono say noqota. Marka waxaa rabay maanta inaan idiin sheega marka Cashuura dhibka farqiga noo dhexeeya annaga iyo Shiicada. Shiicada saasay u soontahay, annagana waxaan u soonnaa diintaasaan u soonnaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam inuu soomay. Su'aalaan rabay marka inaan meesha ka jawaabo, su'aalooyin walaala ay soo qorteen qaar ka mid iyo su'aalo hore u taalay. Maalinta Cashuura maalintee waa? Sanadkan aan hadda ku jirno 1444 waa maalinta Isniinta waaye, waa maalinta Isniinta. Maanta maxaa waaye? Sabti waaye, 8 waaye. Axadna maxaa waaye? 9 waaye. Maalinta Isniinta ayay tahay maalintii la soomay. Maalinta Isniinta waxaa waaye 8da bisha Agost waaye. Maalinta Isniinta waa 8da bisha Agost. Qofkii rabo inuu soomo insha Allah tacaala, waana kuwaanina inuu soomo waajib. Qofkii rabo waxaan dhahoy waajib ma ahan, sunna waaye. Haddaa soontidna hal sana ajirkeeda helaysaa, haddaa soomoysana adun baa meesha ku khasaaraysid. Marka sidaa darteed inaa soontidaa kuu fiican intaa meesha hal sana ajirka lagugu dambi dhaafayo. Qof kastoo caqli waxaa loo baahan marka inuu ku xisaabtamo inuu soomaa loo baahan yahay. Marka maalinta Cashuura waa maalinta Isniinta Tahay Agostna 8 ay tahay 2022. Qofkii raba inuu soomo maalinta Caashuura, waxaa fiican inuu maalin ka hormarsiiyo, maalin inuu ka hormarsiiyo, lan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saan hor usoo sheegnay, wuxuu jeclaa mar kasta inuu khilaafo Yuhuudda, khilaafo ayuu jeclaa, ama Nasaarada inuu khilaafo ayuu jeclaa. Muxuu jeclay? Because annaga umma waxaa nahay keligeeda unique nahay, dadkuma dayano, dadkumay dayano. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, markii oo ummadda la yidhi taariikh u sameey oo meesha laisugu wada yimid, maxaa taariikhdaa sameynaya? Saxaabadu isugu keenay. Cumar bin Khataab keligiis soo amiir keligiis go'aan iskama kaadeen, saxaabadu isugu wada keenay, kulli meelaa lasu wada fadhiistay. Qaar waxay dhaheen marka taariikh haddaan raban, taariikhda Fursiga aan qaadano. Fursiga waa Iiraan iyo dadkaas Shiicada hadda ah waa aan qaadano, wuxuu yidhi. Ayib, qaaraa waxay dhaheen marka laan waxay dhaheen waa dad dowlad oo taariikh leh, dowlad oo weyn waaye, marka dowladdaas aan qaadano. Qaar waxay dhaheen maya, Ruum aan qaadano, Ruum waa dowlad idan dowlad weyn waaye, dowlad ahli kitaab waaye, taas aan qaadano. Qaar waxay dhaheen maya, aan qaadano taariikh qolo walba waxay soo sheegatay. Qaar waxay dhaheen Nebiga sal Alla alay wasalam waqtiguu dhashtay aan qaadano. Qaar waxay dhaheen Nebiga sal Alla alay slam markii waxii lagu soo dejiyay aan qaadano. Qaaraa marka waxay dhaheen waqtiga hijrada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan qaadano. Cumar taasuu ku qancay. Marka wuxuu yidhi okay, ani taasaa ila qom. Marka tiyaa loo codeeyey, kulli ijmaac waxaa lagu noqday marka in ummaddan taariikh gooni loo sameeyo ka bilaabanayso hijrada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka bilaabanayso. Sababta lagu sameeyey taariikhda Cumar ugu sameeyey waxaa waaye ummaddan ma raba inaan tabac noqono, inaan dad le daba soconno, saa hadda dad u daba soconno ma rabno. Ummaddan wuxuu yidhi ummad keligeed waaye oo iyada u baahan in la daba socdo, ma anigana dad daba socdo ma ahan. Dhib ka jira waxaa hadda muslimiintii daba socod waaye. Mar waxaa la daba socday Ruushka, la daba socday, waxaa la oo ishtiraaki waaye, shuucinimuu noo keenay, badbaaduu noo keenay, kanuu noo keenay, kiyaa la dabagalay, waa la daba socday si qof indhe xiran oo kale, inta samey, inta samey. Qaara xataa diinta aaga baxay. Ruushka waa burburay, dhinacan haddana lagu soo kala firiyay, waxaa la ow reer galbeedka dimuqraadi waaye, dad xorriye waaye, kan waaye, raasmaaliye waa, ayaga aan dabagalno. Haddana waa la wareersan yahay kana dimuqraadinimadan xanuunkeeda iyo foolxumadeeda waa la arkay, shuucinimadii iyo ishtiraakiyin horteena ay ku burburtay, anagoo ujeedna indheena shanay burburtay, waa la wareersan yahay. Badbaadada keliya ummaddan ay ku badbaadayso waxaa waye diinteeda Islaamka inay kusoo noqoto, ay tiraa oo kale aniga dowlad muslina ahay, aniga waxaan annaga waxaana shacbi muslina nahay, diinaan leenahay, taariikhaan leenahay, dadaan ku dayanaan leenahay inaan dhahno waayo. Taariikhda hijriga maanta 1444 maraayo, dowladda isticmaasha Sacuudiga bisa isticmaasho. Qof kastoo maanta haddii la weydiiyo bisha hijriga meeqaawa, xataa bisha inuusan garanaynaa laga yaaba. Ilmaha xataa iskuulka la baraayo waxaa la baraa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December ayaa lagu baraa. 12-kaas bilood aan naqaana, laakiin yaa naqaan Muxaram, zaka, Muxaram, maxaa la Muxaram iyo Safar iyo Rabiic Alawal, Rabiic Athani, Jimaad Alawal, Jimaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaa, Dilqicda, Dilxij, yaa yaqaano? Shawaal, Dilqacda, Dilxij yaa yaqaano? 12-kaas bilood yaa yaqaano? Ma naqaana. Soomaali si kale qaar u xisaaban, waxay xisaabaan oo kale maxaa la soon, soon fur, siditaal, arafo, zako. Zakada bishaan ku jiro Soomaali zakay u taqaanaa. Zaka in la bixiyo macnaheeda ma ahan muxaramaaba la dhahaa. Dadka qaarkood ictiqaadsan zaka bishaan la bixiyo. Zakada waxaa la bixiya waqtigii sanadka ay kugu soo gaartaa la bixiya. Maxay dhaha marka? Soon, soon, soon fur, siditaal, arafo, zako, safar, Mawliid, maalmo doona, Jimaad Alawal, Jimaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Inta Rajab iyo Shacbaan, Ramadaan waaba ka bilaabay. 12-kaas bilood waa laba tobankaas bilood saa u jeedno. Qaara marka isku oo kuwa Carabiga oo kale u eg, qaarna waa ka duwan yahay. Annagaa Soomaaliyeysanay. Hadda Shawaal oo kale soon furaan dhahnaa, waa bishii soonka la furay waa, laakiin caadi ahaan Shawaal aa la bishii soonka la furay waa. Siditaal Dilqicda waaye. Carafana bisha Dilxij, maalinta Carafa ugu saminaa laga yaabaa. Muxaramna waxaan dhahnaa zakaan dhahnaa. Safar, safar lee waa. Rabiic Alawal zako, safar, mawliidaan dhahnaa. Rabiic Alawal mawliid waxaan u bixin waa meesha maxaa la Nebi Maxamed sal slam bishuu dhashtay waa Rabiic Alawal. Maalmo doona ma aqaan wax lagu bixiyey. Jimaad Alawal, Jimaad Alaakhir iyo Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan, intaas isku mid aan ka nahay. Carabta magaceeda rasmigaan ka qaaday, laakiin inta kale waa la bedelay oo magac Soomaali cala alaqal bishii sanadkaa la isticmaalaya lagu bedelay, saasaan isticmaali jiray. Waxaa noo imaaday isticmaalkaana noo imaaday, wuxuu naga bedelay taariikhduu naga wada bedelay, kulliguu naga wada bedelay. Sanad cusub 2022 aa noola keenay, 2022 gaasaan ku wada soconnaa. Mar kulligan aan naqaana, wax kale ma naqaana, 2022 gaasaan naqaana. Hadda maanta markii la weydiiyey meeqaa waa bisha, qof walba wuxuu ku leeyahay marka waa August 6 to 2022 waay, August 6 2022 waay. Ayib, kan kale meeqaa waaye? Ma aqaani. Sanadka meeqaa waaye? Ma aqaani.
Marka taas waa tan dhibka keenaysa. Khayr Allah idiinsi. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka inuu diintiisa ku faanaa loo baahan yahay. Marka bishan oo Muxaram waa bil aad u qiimo badan, bisha Ilaahayaaba la dhahay. Rasuul sal alay slam markuu sheekeynaya shahrullahi muxaram uu dhahay, shahrullah muxaram, bisha keliya magac ilaah shahrullahi loo bixiyo bishan waa shahrullahi muxaram. Ayib, bishan marka oo Muxaram maalin oo qiimo badana ku jirto maalinta Cashuura, oo maalinta oo Isniinta hadda sanadkan noqonayso maalin 10aad, maalin in laga hormarsiiyo ayaa fiican. Haddii awoodi maalin sii dambeysidna way fiican tahay. Haddaadan awoodin maalin ka horreysay iyada soon. Haddaadan awoodin hal maalin ka badan inaadan soomi karin, ama xanuunsanta ama safar aa ku jirto ama wax kale ay tahay, maalinta Isniinta iyo ku dhaafin. Khayr Allah ku siiyo. Marka intaasaan rabay maanta inaan idinla wadaago insha Allah taala. Khayr Allah idin siiyo. Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa soo qori kartaa su-aal daartin inay weydiiso insha Allah tacaala, meeshaan lankaaga soo jawaaba haddii oo su-aal oo public uu yahay, hadduu khaas ku yahayna WhatsAppka iga soo duub insha Allah tacaala. Ayib, su-aalaha qaarkood walaalaha soo qorayna meeshaan ka jawaaba insha Allah tacaala. Adinkana sidoo kale Allah idin xifdiyo, waa idin wada jeclaha, Allah idin wada barakeeyo dhammaanteena. Sheekh, waxaa waaye aniga ma soomi kari maalinta Caashuura, cudurdaar ayaan ahay, maxaa samaynaa? Ilaahay uun bari, waxaa samaysid kalmaal. Haddaadan soomi karin oo cudurdaar aad leedihid, aadan soomi karin, haddana Ilahay barida, Ilaahay bari, Ilaahay subxaana watacaala inuu khayr ku siiyo ama duceysa, saas sameey insha Allah tacaala. Saas unbaa samayn kartaa. Laakiin haddaadan soomi karin soom. Ilaahay subxaana watacaala niyadaad hadduu ka dareemo, Ilahay subxaana watacaala, inama alacmaalu binniyaat waay. Laakiin haddaadan soomi karin wax kaloo samaysid oo adkaartaas iyo ducada ma garanaya. Sheekh, berri ma soomi karaa? Berri ha, waa la soomi karaa. Berri waa maalinta sagaalaad waaye, maalinta 10aad, labadaas maalmood in la soomalo. Berri in la bilaabaaba sunno ahbo, sunne Maxamed sal ly slam noo sheegay berri in la bilaabo ayaa sunna. Saasaa loo baahan yahay qofka inuu soomo, berri inuu bilaabo maalin sagaalaad iyo maalin 10aad inuu soomo ayaa la rabaa. Khayr Allah idiin siiyo. Okay. Ma waxaa fiican 9, 10, 11 inaan soomo, mise maalin 10aad, mise maalin sagaalaad, maalin 10aad, maalin 10aad, maalin 11aad, kee fiican? Ayib, caadi ahaan maalinta ajirka lagu helayo waa maalinta 10aad waaye, waa maalinta 10aad, waa maalinta ajirka lagu helayo. Maalin in laga hormariyo, Rasuul sal lay slam aa noo sheegay maalinta sagaal hadduu Ilaahay gaarsiiyo waa sooma. Culama Ibn Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu leeyay maalin in laga hormarsiiyo maalin in laga dambeysiiya ugu fiican. Sababtuu dhahay inuu ogtiin hadda bishaan oo kale qaari maanta waxay u tahay 5 u tahay, annagana bishan wax saame lixay noo tahay, qaar shanay u tahay, qaar lix u tahay, qaarna todobay u tahay. So saa confuseka aga baxdidbo, saddexdaas maalmood haddaa soontid 100% maalinta Caashuura waa heshay. Laakiin haddii maalinta hal maalin keliya aa ka soontid oo ah maalinta Isniinta oo kale, daday waxay u tahay 11, dadna waxay u tahay maxaa la dhahay sagaalay u tahay, dadna tobanay u tahay, adi tobanay kuu tahay. Tobanka haddaa soontid marka hal mar leen hal sax leena jirto, 10 sax ma jirto, saxa hal xab waay, 10 ma ahan. Marka saaba aaga baxdid ooda u weynin, waxaa samaysaa marka wada soon kulligeeda saddexdaas maalin haddaa awood inaad soontid soon, khayr Allaha ku siiya. Muraad ayaan leeyahay, Allah Ilaahay iisoo ducooya. Walaalaha meesha ku jiro kulligood, Hibaaq Axmed walaasheena muraad ay leedahay, Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo, ha loo ducooyo insha Allah. Walaasheena muraad kale Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Asal Allah alcadiim an yasira umuuraki, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo. Qaali sheekh, waa xanuunsanay, iisoo ducooy, awlaad khayr qabto inuu Ilaahay isiiyo. Ilaahay subxaana wataala horta ha ku caafiyo walaal qaali, Allah subxaana watacaala ku xifdiyo, caafimaad Allah ku siiyo, dembi dhaafna Allah kaga dhigo, awlaad saalixiin oo aad ku faraxtidna Allah subxaana watacaala ku siiyo. As'al Allah alcadiim rab alcarshi an yarzuqaki awlaadan saalixiin. Aamiin uu dhah walaalayaal, walaasheen inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad saalixiin siiyo, u ducooye, khayr Allah idin siiyo. Timaha kalar ma saaran karaa? Timaha kalar ma marsan karaa? Okay, timaha kalar ma marsan kartaa? Haa, waa marsan kartaa. Hadduusan dhib kuu keenin waa marsan kartaa, wax dhib malaha. Hadduusan dhib kuu keenin waa marsan kartaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Maxaa waaye sheekh, baajka ma kuu furna miya? Ma aqaan wallahi, live aan soo galay inuu furan in kale ma garanayo. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr. Walaalka rab inuu baajka soo diro, Allah ku barakeeyo. Inuu furan in kale ma garanayo, inuu furan yahay umalaynaya, laakiin ma fiirin, live ma toos u soo gala. Khayr Allah ku siiyo.
Haddii aan soomi karin, sideen uga faa'iideysan karaa? Adkaartaada aqriso, Qur-aanka aqri, Ilaahay bari, intaas samey insha Allah tacaala. Ducadaadii Qur-aankaaga aqriso, waa intaas waa samayn karta. Ilahi subxaana watacaala bari, Ilah wadaa maanta lahaa lahaa jaanis waa soomi lahaa, intaas un dheh insha Allah tacaala. Ilahi subxana wataala ghafuur raxiim waaye. 2 maalmood haddaan sooma kawan Farxiya? 2 maalmood waa soomi karta. 2 maalmood haddaa soomaysa, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad soon insha Allah tacaala. Haddaa ku darsatid maalinta 11aadna way fiicanta. Haddaadan ku darsan karin, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad soon insha Allah tacaala. Sheekh, meel kula joogaa, meel kula joogaa, sheekhow, meel kula joogaa, maalinta Isniinta haddaan soo kara ka waran? Soo ka waran, ma fahmin. Farxiya, waxaa soo qorta soo ka waran, ma fahmin. Haddaan sooma maa ka wadaa? Ma fahmin. Ilahi inta xanuunsa Allah caafi, aamiin. Iisoo ducooy muraadan le walaasheen Nuuro, muraada ilaada iidan u ducooya. Ilahi subxaana watacaala muraadkeeda inuu fududeeyo. Asal Allah alcadiim an yusira laki umuuraki. Ilahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo muraadkaaga iyo waxaa jeceshado, khayr Allah ku siiyo. Sheekh, riyada ma fasirtaa? Maya, riya ma fasiro. Walaalaha oo biijkiga ku xiran way yaqaanaan, riya ma fasiro insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Muraad deg deg ayaan leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo hadduu khayr ku yahay, Allah kuu fududeeyo. Walaa qof walaal kastoo muraad le Allah subxaana watacaala u fududeeyo. Monday le ma soomi karaa? Haa, Monday keliya waa soomi kartaa. Monday bis waa soomi kartaa haddaa rabtid, oo haddaa rabtid inaad ku dartid Axad, Isniin iyo Talaado soon. Ma soomi kartid Axad iyo Isniin bis soon. Ma soomi kartid Isniin bis iyo ku dhaafin soon. Khayr Allah ku siiyo. Gabadheyda ayaa iga xanuunsan, igu soo ducooya. Allah kuu caafiyo gabadha walaashana, gabadheeda Allah u caafiyo. Maalinta 10aad iyo maalinta 11aad kale ma la soomi karaa? Haa, waa soomi kartaa. Haddaa sagaalaad aa soomi kara, macnihiisa mashquul tahay, 10aad iyo 11aad keligood waa soomi kartaa. Sagaalaad, 10aad, 11aad waa fiiri, saddex option haystaa: sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad inaad soontid option waaye. Sagaalaad iyo 10aad bis inaad soontidna option waaye. 10aad iyo 11aad keliya inaad soontidna option waaye. 10aad bis inaad soontidna option waaye. Intaada iska leh. Waa kugu soo celinaa: sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad inaad soontid first option. Second option inaad soontid sagaalaad iyo 10aad bes inaad soontid. Third optionna waxaa waaye 10aad iyo 11aad bes inaad soontid. The fourth option, optionka ugu dambeeyan, 10aad bes inaad soontid. Afartaas option kaa rabtid ka qaada insha Allah tacaala, waa soomi karta. Allah ku barakeeyo, Allah naga aqbalo. Walaashay walac, hadday soo awoodin dembi miya? Haddaa anuu awoodo haddaan soomayo xataa dembi maa, sunna waaye. Qofkii raba wuu soomaa, qofkii rabana ma soomaayo. Waajib ma ahan kan, waa soon sunna ah waaye. Qofkii awooda sooma, qofkii awoodana farahu ka qaada insha Allah. Allah ku xifdiyo adin, sidoo kale Allah ku xifdiyo adin, sida Ilaah dartiisaan kulligiin idin wada jecla, Allah idin wada barakeeyo. Timaha kalarma waa ka jawaabay su-aasha. Timaha kalar ma la marsan karaa? Waa ka jawaabay, haa, qofkii raba wuu marsan karaa insha Allah. Su-aasha isoo qor, habs isoo qabay tiri, isoo qor su-aasha, isoo qor insha Allah tacaala. Berri ma soomi karaa? Haa, waa soomi kartaa. Berriyaa bilaabaysaa, laakiin berri soonkeeda maalinta 10aad ma aha. Maalinta 10aad waxaa kusii daraysaa maalinta kusii xigtaa soomaysaa. Qofkii raba berri inuu soomo, Isniinta kusii daraya ha soomo insha Allah. Laakiin qofkaan awood lahayn inuu soomo hal maalin ka badan, halkaas maalin ha ku ekeys, Mondayda ha soomo insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Salaad gooni la tukado miyaa jirto maalinta Cashuura? Maya, Maalinta Cashuura salaad gooni la tukada ma jirto, hawa yaraatee salaad gooni la tukada ma jirto, camal gooni la sameeyo ma jirto, adkaar gooni la sameeyo ma jirto, ducooyin gooni la aqriyo ma jirto. Intaas dhan ma jiraan. Ee haliska ilaali waxyaaba bidca yaa la sameyna. Khayr Allah idiinsi, adoo ajir hadays bidca yaa la sameyna insha Allah. Su-aasha qofkaa soo qorto insha Allah tacaala, Allah idin barakeeya. Sheekh Axmed, buugga aad qortay sideen ku heli karaa? Buugga aan qoray waxaan kuu soo qoraa numberan kuu soo qoraa oo WhatsApp ah. Numberkaas ayaa kala xiriireysa insha Allah tacaala. Waa +1 6148040 819, WhatsApp ah. Kaasaa kala xiriireysa. Qofkii kitaabka u baahan kaasuu kala soo xiriira insha Allah tacaala. Allah idin barakeeya. Waa pin gareeye, qofkii u baahan meeshaasuu kala xiriira. Soomaali lagu soona ligu leeyahay, ma soomi karaa? Anuu ligu leeyahay soon maalinta Cashuur ma soomi kartaa? Waa soomi kartaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Allah ku xifdiyo. Sidoo kale adina Allah dartiisa idin wada jecla kulligiin waa idin sheegay. Ilahi subxana wa taala adina ha ku xifdiyo, allahna ku barakeeyo. Okay, su-aashan ugu dambeeyan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Qofkaan soomi karin muxuu sameynaa? Qofkaan soomi karin, su-aasha aad usoo noqdo, qofkaan soomi karin ma soomi kara? Khalaas, waa Ilaah muu qoray inuu soomo, iska duceystoon insha Allah tacaala. Wax kale gooni la sameeyo, camal gooni la sameeyo ma jirto maalin sanadkan. Qofka soon oo Rasuul sal sl inuu sheego qofka inuu soomo, qofkaan soomi karin ama soom muxuu sameynaa? Waxuu sameynaa adkaartiisa iyo ducadiisa iska aqrista bas, Ilaahi una ha baryo. Intaas baan dhihi lahaa insha Allah tacaala. Allah idin wada barakeeyo dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum insha Allah taala. Maanta waxaan jeclaysanaa intaas idin la soo wadaago. Berri ma soomi karaa? Haa, waa ka jawaabay. Qofkii raba berri wuu bilaabi karaa soonka, laakiin berri maa maalintii la soomaayey oo 10-ka ahayd. Qofkii raba 9aad iyo 10aad iyo 11aad, qofkii raba 3 maalmood inuu soomo berri ha bilaabo. Qofkii raba 2 maalmood inuu soomo berri ha bilaabo. Qofkii raba hal maalmood inuu soomana bis, waali kale uusa awoodin, Isniinta ha sooma insha Allah. Allah idin barakeeya. Baarak Allah fiikum insha Allah taala. Intaasaan gabagabeynayna. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum insha Allah. Marka ka faa'iidaysid walaalaha kale usii gudbi. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.